Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar culus oo lama filaan ah ku qaaday siyaasiyiinta beesha Hawiye kadib kulan xalay ka dhacay gudaha xeyndaabka Xalane, iyo xildhibaanada Hawiye oo jawaab degdeg ah ka bixiyey weerarkii kaga yimid dhankaasi iyo Siciid Deni, iyagoo si culus taageero ugu muujiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan haddaba idiin soo gudbin doonaa weerarka yaabka lahaa ee uu siyaasiyiintaas ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Shirka Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo halis weyn ku jira, islamarkaana wajihi karayo dib u dhacyo maalmo badan ah kadib markii la ogaaday xog yaab leh oo dusha looga tuuray Villa Soomaaliya inay soconayaan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo guulo waaweyn oo lama filaan ah ka gaartay, si weyn ooga yaabsatay caalamka kadib markii ay Soomaaliya xubin ka noqotay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo war ka soo saaray guushan taariikhiga ah xilli dalka uu si xowli ah dib ugu soo laabanayo saaxada siyaasadda adduunka, iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo kusoo wajahan Geeska Afrika. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Idin waa cusub tahay, subscribe naga ilaabin. Sidoo kale haddii muuqaalkan uu kusoo gaarona, like-ta ka ilaabin. Aad baad umahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xayndaabka Xalane, waxaa xalay ka dhacay kulan aad u weynaa oo ay soo qabanqaabiyeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayey xaaladda dalka, islamarkaana si weyn loogu lafagurayey arrimaha taagan iyo sidoo kale waxa laga yeeli karayo qodobada ay la hortegi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Madasha Samata Bixinta, sidoo kaleetana ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo iyagu ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kulanka ka maqnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba kulankii xalay wuxuu ahaa mid lagu muujinayey sida la doonayo in dalka looga badbaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay. Dadkii sidii adag u hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Jacfar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in shirka lala gelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax natiijo ah aysan kasoo bixi doonin, islamar ahaantaana uu ogyahay in madaxweyne Xasan Sheekh uusan diyaar u ahayn in la heshiiyo. Sidoo kaleeto hadallo adag ayaa halkaasi laga jeediyey, waxaana ay u muuqdeen dadkii halkaasi ka hadlayey kuwa fashilinaya shirka la filayo inuu dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli la filayo in uu dhaco shir dhex mari karayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xubnaha kasoo horjeedo ee aragtidiisa sida weyn u diidan. Haddaba kulankii xalay waxaa halkaasi weerar culus oo lala yaabay oo lama fileen noqday geystay madaxweynaha maamulka Puntland, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu microfoonka la siiyey halkaasi ka weeraray siyaasiyiinta beesha Hawiye oo uu ku eedeeyey inay yihiin dad qabyaaladeystayaal ah, islamar ahaantaana markii Farmaajo la ridayey ay ahaayeen kuwa si weyn ugu ololeynayey islamarkaana uga soo horjeeday, laakiinse hadda oo uu xukunka ku fadhiyo nin Hawiye ah inaysan doonayn inay mucaaradaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay oo uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in la arko dad si wadajir ah oga soo horjeeda, laakiinse aysan macquul ahayn in reerkiisa oo keliya ay hadda mucaaradaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu intaasi ku daray in madaxda hadda jirta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhowba ay iyagu sheeganayaan in ay leeyihiin magaaladii caasimadda ahayd ee dalka oo ay isxijinayaan, taas oo uu sheegay in ay sidoo kale tahay wax aan haba yaraatee la aqbali karin. Siciid Deni waxaa kaloo uu sheegay inuusan marti ku ahayn magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan ka tegi doonin ilaa iyo in xaaladda siyaasadeed ee dalka meel adag looga soo jeesto. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanadii dowladda federaalka intooda badan ay yihiin kuwa u afduuban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhiga weeyaan, inkasta oo uu si gaar ah u weeraray reerka la yiraahdo Hawiye.
Haddaba Siciid Deni marka warkaasi uu sheegay, isla xalaydiiba waxa usoo jawaabay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo u dulqaadan waayey weerarkii kaga yimid dhankaasi ee Siciid Deni. Xubnihii soo jawaabay ee laga xusi karo waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Xildhibaan Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in hadda ay haystaan madaxweyne ay ku qanacsan yihiin oo ay doorteen, islamar ahaantaana ay ku rajawen yihiin inuu dalka wax badan ka qaban karo oo uu badbaadin karo. Xildhibaano kale ayaa sidoo kale hadlay. Axmed Madoobe isagoo halkaas ka hadlay, inkastoo Axmed Madoobe isaga si gaar ah uusan ugu talax tegin, laakiin sida ninka sida aadka u hadlay isagu hadallada ay ka tageen waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aragtidaada qaybta hoose eed nagula wadaagi kartaa in Siciid Deni uu sheego in uu waayey xalay kulankaasi ka qayb galay xildhibaano Hawiye ah, marka laga reebo tiro aad u koobnayd oo uu ka mid yahay Xildhibaan Jacfar iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo aad iyagu u koobnaa. Aragtidaada qaybta hoose aad nagula wadaagaysaa. Markana aan u gudbo shirka magaalada Muqdisho dhex marayo ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa halis weyn ku jira, waxaana uu wajihi karayaa dib u dhacyo maalmo badan ah. Sida laga soo xigtay xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaa jira walaac xoogan oo ku saabsan in shirka uu qaadan karo wakhti kale oo dheeraad ah oo dib u dhac ah. Xogo waxay sheegayaan in shirka oo la filayay in maanta oo Khamiisa uu furmo uusan furmi doonin, Jimcadan ay tahay maalin nasiinyo ah oo shirka laga yaabo in toddobaadka dambe uu dib u dhaco ama toddobaadka dambe uu shirku noqdo ama furmo. Xubnaha iyagu Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ku eedeynayaan shirka inuu xagaldaacinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeynayo in uu ka shaqeynayo sidii shirka uu ku fashilmi lahaa. Caqabadda ugu weyn ee taagan ay jirto waxay tahay in shirku uusan haysanin taageero ku saabsan halka uu sida rasmiga ah shirka uga qaybgelayo ama uga dhacayo. Xubnaha Puntland iyo Jubbaland waxay rabaan shirka inuu ka dhaco xeyndaabka Xalanaha, halka madaxweynahana uu doonayo villada in shirkaasi lagu qabto. Arrimahaasi waa isdiidooyinka ugu waaweyn ee miiska saaran, laakiinse waxay sidoo kaleeto jira warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayo in uu markan isagu ka dambeeyo amaba uu gadaal ka riixayo in la jiitamo, islamar ahaantaana cagajiid dheer kadib shirka wax natiijo ah uusan kasoo bixin, sidaasina lagu kala dareero. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa iyaguna sheegay in ay iyagu diyaar yihiin maanta oo Khamiisa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ay wax weliba ka xayiran yihiin. Madaxweyne Xasan ayaa lagu waramayaa in uu u safro dalka Itoobiya, isagoo halkaasi uga qaybgeli doona shirka Midowga Afrika, waana wax kale oo caddeynaya in shirka maalmo kale oo dheeraad ah uu dib usii dhiciyo. Laakiin Puntland iyo Jubbaland madaxdooda waxay sheegeen in hadda iyagu waqti badan uu ku socon, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay magaalada Muqdisho sii joogaan maalmo badan ilaa iyo inta xal waara laga gaarayo. Qaybihii dambe ayaan joognayay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si xowli ah dib ugu soo laabanaysaa saaxada siyaasadeed ee dunida, iyada oo gaaraysa guulo waaweyn oo taariikhi ah. Waxaa Soomaaliya ay hadda ka mid noqotay xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Guddigan oo ah guddi muhiim ah marka loo fiiriyo ururka Midowga Afrika ayay Soomaaliya qayb ka noqotay.